Anaa kaxin, anaana marinaya, anaa kusoo kaadiyey. Naa war mar way soconaya, anaa kusoo kaadiyey.
Baalkimeynkaa soo socdaa baydhaa.
Naa bahalku cunyi soco. Bahal waay.
Abay, sota. Maxaan ku dhacay la fikiraysaana?
Waxba baa caadi le.
Baayo kay.
Caadi le, dhib ma jiro.
Mahadhe walaale macaani, mala war haysid, war mawgid war warkii lahaaya ku dhahay asaas loo hayaa. Hodan tii saaxiibtay gaabta. Dibro naagtiisa, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Tii ku dhaca hadda ogaan lahayd lagama sheekeeyaan. Habartay warka u geey ugu celis maanood cil ina ciijo ku dilaa qabatay.
Abay, adi aniga murug haysaa.
Abaarta murugta soo murugta noo dambayso, murugta soo noo dambayso, murugta khatarsan ku haya. Hodan kugu dhacda ogaan lahayd ma yaab lahayd.
Maxaa ku dhacay?
Maalin ayadoo ninkeeda naag la taagan yahay arkno, aan ku orda naagta ninkaa usoo sheego warka, walaala ninkaaga waa la taagan yahay, naag la taagan yahay dhaho. Asoo ordee bir oo midhaal waxa bir ku dhex jira soo qaadatee naagtii hufa ku dhufato maskaxda naagta meesha waa la mataqaana maskaxda xasuus aa ka tagtay, guriga u dhex joogta habeenkasta big bro musqusha geeye kaadida kasoo dhaqo.
Ayaa kuusoo sheegay intaa qabto.
Anaaba joogna horta waxay maale ma gurigaasa ka dhamaadaan qaraaxada sheegada taallo hoonta Ilaahay amarkiisa wax ku dhacad ogaan lahayd waa yaab.
Guryaha islaameed walaale saas uma wareegaysaa adi horta kaale.
Naagta waxaan ku yiri lahu big bro iyo honda dhex seexataa kaaga darto qosol balaayo waxaan ku dhigay hoon big bro seexataa saa big bro musqusha wada lagu habeenka xaad kaaga soo Wallaahi.
Adigaa kuu sheegay inay dhex seexdo. Maxaa horta adi horta war jeclidaa?
Wallaahi bilaa abaadi anaa warkaas og moogtahay meesha wixii dhan qaabka dhan wixii dhan waa la socday moogtahay adaa waraysid ilaa hodan masiiba ku dhacda masiibada adduunka ma malaynayna saas ku dhacayso.
Adaana ka dambaysa hadda dhibkaas.
Haa de anaa kadib anigu naagta dil ma oran moogtahay, naagta waxaa naagtaada ninkaaga baa naag la joogo oo soo baxdan ku dhahay ayada balaa inay gacanta ka fududahay naagtii isdagaalay. Aniga meeshaa ka fiirsanaya moogta babaq meeshaasa gaari meeshaasa ku gambaraya saa naagtii isku booday bof saa naagta inay qabadeen saaratay. Anaa xasana goorbax kala kastuur doonaa wadan oo dhulka qaracama loogu dilaacin doonaa laa ila sahanta bire midhaab abaa birta intay ku watay. Ana xitaa waan xamo ma iska warhayn birta inay watay in kale. Naagtii wax ku siisa birta dag naagta meesha kugu soo xido big bro naagta waxaa lagu xambaariyo laa ilaaha illa abaa inaad joogtaa dadka qosol ku dhaaf qosol. Aniga qaraaxada adduunka wala qaraaxada adduunka ma maqashay aan qayb ka taagnaa.
Ma maqlin mana raadsaday.
Dagaalka saxada adduunka aan cadeemka ahaa ku dhawaad taagnaan ku dhasaas.
Adi adduunka maaragtay dadka markay xataa cibaadaysanayaan ama Ilaahay ka baqayaan ama meel ku jira saasa war u qaadaysaa.
May waa cibaadaysatay, cibaadadii warka baaya kala saar, habeenka dhan baa cibaadaysatay ogtahay.
Nabiibka sidiisa inuusan janno gelin soo moog. Adi nabi baa tahay, dadkaas ku dirtaa hadda dadkaas faamilka ah oo guriga degnaa waxay hadda isku dagaaleen
Abaay waxaa isku dira malahan, caada iska dhig adabaana 90 wax la idhada.
Maya abaa, ani walaashay tahay, fiiri waa kaa naxaya, walaashay tahay. Waxaan jeclahay walaashay in waxba war iyo balaayo aysan qaadin oona la dhihin gabadhi warka badneed waa tana. Hadda dad walba ay kugu sheekaysanaya gabar mustaqbal leh noqo, gabar mustaqbal yeelato noqo, gabar meel kasoo jeedato noqo. Aan walaashay tahay, waa ku jeclahay.
Abaad ani waxaas Mustaqbalka waxaasan waqti uma hayo maalin ma soo jeedo.
Soo ma ogid? Laakiin warka waqtiyaa u haysaa maho.
Waxaas inuu waa ogtahay shaqadeeda waxaas ee duniyo adi laba guri qajiib la siino daa waa taaganahay.
Hadda marka maxaa la dhihi jiray to maxay naagta ku sameeyeen? Naagta iyada waa lamay u joogtaa?
Ayadoo waa loo joogta saa barig barooba sirta la seexdo musqushu geeyo walaa habeenkii anigu ilaa
Naagta istaal may geeyaan?
Istaal ma geyso, maskaxda laa lagulahaa meesha.
Istaal la geeyaa dadka maskaxda la istaal.
Adma maalin saxlaad big bro aab leedahay hooyana mar dhow hooyana leedahay kusoo dhow qosol oo faamiligaas qosol qaraaxo.
Hal asxaan sameey koo. War badan horta waa qaaday, dadkan adaa isku dirtay. Hal asxaan sameey oo Ilaahayna ajar kugu qoraayo. U tag saaxiibadaa, waxaa ku dhahdaa gabadhaas isbitaal gee, isbitaal waxaa jira dadka maskaxiyan
Abadi istaal la geeyda naagta sooma caafimaad ma ka tagayso, xagee warka helaya marka? Anigu subax kasta albaabkeeda hooda waa ag taaganay qaraaco qosli qaraaco maxaan ku yiri naagta.
Waxaas iska daa.
Laa ilaaha Kaaga daran qodan shalay soo wacday ku tiri ninkii naagta isku guurinayo habeenka ayagoo saas le ba soo kacay kulaa Ilaahay soo baraarujiyay.
Gabadhaas isbitaal gee ku dheh Naagta ma waalna.
Saa hoda naagta halaad afka ka dhufto kulaa.
Naagta ma waalna.
Naagta maskaxda xaggaas iska maarata dadka wax kiiloobaan baa ku dhufatay hodan ma ummadeena oo maleysaa.
Ee naagta maxay gagaatamaysaa hadday waalan tahay marka?
Maxaan ka ogaa naagta in waalan baan ugu sheego naagta naag
Isbitaal gee ku dheh, aad warka iska daaya, waxaa ku dhahdaa isbitaal gee
Hodanna waa ogtahay, hodanna waa ogtahay adduunka wax ka lacag jecel maaha, lacagta baqiilaysa istaafka geysa naagte. Doodana.
Ayada dadka ku jirtaa kowdha, iska daa adi afaarahooda soo dhan ha gelin.
Iyo sistaal isgeeni sidoo isku wataa inuu maalin kas waxaas oo iska dhegeysanaya.
Bal meesha kombyuutarka isticmaalaysa dee naag balaayo haysata mooyo kabanaha dhimanooshahay.
Hee, dheeroo dhan baaba.
Ma fadhiisan karaa?
Fadhiiso, fadhiiso.
Naagta waan leen meelaha maraysaana yasan ijukeen naagta waa isku jilayne.
Naa waxaa meesha u fadhiyaba stress dartiis waa hurdaay.
Hayd waa caatuda intan walaalay.
Maxaa caatooba qofkaad aragta la fadhiiso.
Wallahi kumaan aqoodeen maha indhahagaas bis baan garta maan wallahi ku aqoodeen.
Naa awalba ayagoo indhahayga yaryaraa bay godka sii galeen. Ma fahmi.
Ilaahay raxmaan nahaadhe mid baan soo maqlay.
Hay.
Anigu afkaas waxaa maqlan maanaa celin kara inaa cunto ku celiyo maane wallahi aan celin karnin.
Ii sheeg, ii sheeg.
Midda kaleeto haadhe mid walaashii waxay soo tiri nahay naag mastaal gees.
Waxaanba maaganahay waa istaalkaas.
Saas maahan, istaalka dhimirka geey naagtan wallahi is xanuunsanan oo hore kugu sheegay. Naagta istaalka dhimirka geey haddii xanuunsatay hadday is xanuunsaneen.
Waaba ka dareemabo.
Soo inay xanuunsaneen.
Haa.
Wallahi dheh.
Qof wax walbaba og.
Hay oo hadda musqulaha geele.
Haa, qofka waana soo kuwa hadduu iska warin xataa isku dhex xaari jiro, isku dhex kaadin jiro.
Ha oo
Qof musqul xasuusanaya xageed ku aragta?
Hay ama musqulaha meelaha isku warayaan haddii walaalay macaani.
Habeen walba saan u daba orda.
Uurkaada adiga aada hore u qaadin waxaan ka cabsanaya inay calaa forjin naagta kugu qaado, waxaan ka cabsanaya idhaahdo.
Waaba hadday igu daahdo, hadday igu daahdo.
Hadda waa Leedahay waan ka cabsanaya naagta meeq loo bilo kula jirtay.
Waa burinayaa haddaa laakiin ka ogaado mid baan rabaa.
Haye.
Haddaa ogaado inay ayna waalnayn isaga xataa waa burinayaa.
Haye. Waa cirinaysaa.
Labadooda waa israacayaan.
Laandheernimo kuu ogaa hadda laandheer.
Naa ganacsigayga dhan baaba hoos u dhacabo, kambanigayga dhan hadda lacagtiisa hoos bay u dhacday wixii ay sanadkan waxaan filayay magaciisa.
Wallah. Anigu Warkan markan kow kuula imaadaa warkaas iga maqleed walaalay ninkaasna cirinay.
Hadda waxaan lahaa balaayada.
Haye.
Waxaan islahaa magaciisa.
Ama meelaha hadda soo dhegeysanaysaa walaal naagta.
Na ma dhegaysanayso meelahay jiiftaaye dhegayso ma soo dhegaysanayso taas.
Ninkaad magaciisa hataan.
War haddiiba la ogaado ani hadda waaba iga go-an tahay labadooda.
Go'aan ku gaartay.
Go-aanka ugu dambeeya taagan.
Wallaahi bilaa naagta waa naagta shita wey wallaahi. Ninka cirinaya. Maasha Allah.
Maxay kula sheekaysanaysaa?
Isla sheekaysan maayo waxaa ka waxaan ku faraxsanahay kartida iyo mataqaana iyo go-aankaaga gamba dambaysaada gaartay.
Ma ugu faraxsan tahay macnaha?
Wallaahi dee naagahe naag adag baa tahay, waan ku wataa, waan ku wataa.
Xataa ilama talinayso isaga reeb ma dhehaysid.
See nahaadhe anigu ninkaaga 20-ka sano maalin kasta arkaba saas naag ugu liqaadeeraya inaad iska burisid baa ilaahay ku
Ninkan su aad u ahaa mar alla markii aan isguursanay maradii booda waa ka daba socdaa maalba ma naag baan dili karaa.
Maxaa dilowgeysa?
Maalin walba naag baa ka furi karaa.
Midaanan mataqaan lacag kuwa dadka ragga lacagta le maartay waxaas ma ku shaqa jaamaanba.
Maba nin lacag leh.
Qofka baahida ku soo baxay, baahida
Taasaa ii Ani hadda waxaa islahaa qofkan isagaaba rafaad ku soo koray dantiisu aqoonayaayo.
Dumarka Soomaaliyeed
Qofkii abaalka u galuu garanayaa.
Dumarka Soomaaliyeed Nin caag jabsan haddaad saan u jafatid hodanay ilaahay baa ku dhaartay Saas bay ganaag
Maba harsadaba. Asagii ma ahan. Gabadha maskiin weeye iska daa waa qof xanuunsan dhimirkay la'da.
Wallahi naag saas u cad ahdami madoobato.
Na waxba ka shakiyey.
Daawo marstaa.
Kulaa markay aadaysa baaray hadda alaabteedina Alaabteedi baara inay daawo marsato xataa shakiga waa ay galeen.
Yaa. Hadda haa naag waa maray qorfa kasoo degi lahaayeen waxaas lagugu sheekeen ma fahansin.
Naagta waa sii cadaanaysa. Hadda ma qof baad raaci kartaa? Xoolo waa raaci kartaa, ma bini aadan la raaci karaa?
Inaa raacdi ilaah ku wanaagsan wallahi.
Inaa adoo kale haddaan ahaan lahaa war dhan ba ma sheegi lahayn. Waxaa tahayba sanduuqyada warka ku kaydsanaayeen.
Laa ilaaha waxaa dadku dheerahay waa laandheernimadii warka maano adduunka.
Alaab la kaydiyo arki
Anigu waxa mustaqbal la'aanta intaas 50-ka sano i gaarsiiyey waa inta war islaam raadinayay wasaas le cid le albaabka maaragtay.
Adigana waxaad kusoo dhacday meel cidlo ah, iska daa ani saaxiibteyda.
Hadda anigu guursan maalin kasta nin daba taagnaan karaa walaalay anigu
Ma waxaa ka baqaysaa macnaha dadka saa u raaci jirtay in adna lagu raacaa ka baqaysaa?
Maya, ma walaal, maxaa balabara jirin taqaanaa haddaa nin guursado ilmo koris iyo guri baan sii galaya.
Kii aan kuu sheegay maa guursata kii warka badnaa oo sidaadoo kale ahaa.
Kii haddaa Cidaa daaqadaha ka fiirsana gabar labadan ilmaha noo
Wayaabeen ka fiicanbo labadiina warka baa isla raadinaysa.
Odanay wax khayr lama wadid, ma fahantay? Walaalay meel xun baa hul baa iga ridaysaa.
Hadda intaan taagnaan lahayd waxaan kula rabaa horumar.
Hadda waxaas ka bax, markaan kuusoo gabagabay naagta staal geey waxay kusoo dhahaan ma arkeenaa, ma fahantay?
Insha Allah.
Anna waa kaas digaa taleefonka isoo wacdiga istaal dhexdiisa kugu imaanaa daarabtid naagta anaa kula Naagta anaa kula garaacaya.
Na waa diyaar, waaba ku wacaya. Mana ani naagna iguma tagabo.
Naagta anaa kula garaacaya.
11 waa iskaga kay mid.
Yaa.
11 waa iskaga kay mid.
Allah waa kuwa wata maskaxda meesha laga Ilaah wataa madaxa u dhufanin.
Xasuusta dhan bay walaa. May haye haye sharafee. Wallaahi bilaahi gabadhaas waxay sheegaysa waa run. Waxay tiri naagtan waa sii cadaanaysa, qolof xataa uma fuulay. Qof waalan waa run, rafaad iyo xanuunkaa ka muuqan lahaa. Qofkaan un xoolahaygii bayba ku sii naaxaysa inta aan mamaqanay xataa meeluhu u gelinaya kaas anaa aqaane oo wuxuu ugu haya daa daa walaa wacda layna dhimir kale ayn qofkaan ogaayo dhinaca weynaa. Day day gacmaha sal kala dhaqa. Day.
Salisina sika bar horta xagga u siko naintiga hoostaa iskaga jirin. Waxaan ku iri maanta ani dhakhtaraan u socdaa.
Dhakhtar ma ah? Maxaa dhakhtar?
Qofkan meesha aad ii fadhiisis oo dhimirka ah.
Haa.
Dhakhtarka dhimirkaan soo helay.
Haye.
Ma fahamti? Okiyaalaha horta kuu siibtay, ma fahamti?
Haa xabiibi.
Shakiiba saa markaa u fadhiista gabar.
Haa, maya, caadi waa.
Dhakhtarka dhimirkaan soo helay.
Haye.
Ma fahamti?
Haa.
Dhakhtarka dhimirkaan geynayaa, dhakhtarkaas wuxuu go'aamiyey waan ku qaadanayaa labadiina. Haddii laga helo inayna waalneenna ilinka labadiina waa israaciisa, waana ku furaya.
Ya xabiibi, see ku dhacday? Maxaa ka wadaa? Qofta inay waalata waa ujeedaaye, dhakhtar ma aamine. Midda kale, dhakhtarka asaga laftigiisa bini'aadan sooma warka sooma gudbin karo. Soo lagama yaaba gabadhan in meel walba laga raadinayo.
Adduunka dhakhtaraa lagu kala baxaa. Dhimir dhakhtaruu leeyahay. Haddii dhimirkii laga helo, dadkeedii u raadinaya, waxay doonaan ha igu qaataan, lacagtay doonaan ha iga baxaan. Laakiinse haddii laga waayo, labadiina idinka isla qabanaysin. Warqadaydana anaa kuu qoraayo. Warqadda meesha dumarka loo qori jiro adaan kuu qoraaya. Halkaas waad na raacaysaa.
Xaaji, go'aanka keliya iska gaaraysa maxay tahay? Anada go'aan waa isla gaari jirnay, wax walba waan wada jeednaa. Accident ee sheekada way dhacday. Ma fahantay?
Dhibka ku haysta maxaa waaye? Dhibka ku haysta mii sheegi kartaa?
Aan dhibkaysta waxaa waaye, ninkaas laftirkiisa yaa ku kalsoon? Ma adiga ku dhashay dhakhtarkaa sheegaysa?
Adima aday kula dhala.
Maya, aniga waxaa ka baqaya lahaa hantidaada in lagaa qaato le qofta marka lagaa qaato.
Hantidayda haddayba hoos u dhac ku yimid, intay ayadana dhex fadhiday hoos u dhac u yimid, ma fahantay? Stress dambana diyaar umiye. Kaadiyaan kaa dhaqaa iyo xaaraan kaa dhaqaayaa iyo soo kaceen dhexdeenay seexanaysaa iyo waxaas dhan, adeer, waa soo afjar, ma fahantay?
Wallahi qoftan hadda waxaa waaye, qofka marka maaragtay oo maskaxdiisa ay waalato, waxaa waaye ilmo yar waxa ma dhaamo wallahi. Hadda qoftan hataa cawradeeda hataa ilmo yar le waaye.
Haa, cawradeeda ilmo yar soo maahano. Meesha dhimirka marka cawrada ayakaa u sheegaysaa waxaas, ma fahantay? Wixii dhalaa u raadinaa dhimir haddii laga helo.
Xay, maanta waa kaxsan tahay, waa xanaaqsan tahay maanta, maxaa?
Xanaaqta qofay tan hor joogto horta xanaaq ma weyna.
Ya.
Qofay naagtan hor joogto xanaaq ma weyna. Hadda isbitaalka aadaynaa.
Haye.
Qofkaana waa wadaynaa.
Aaba, dharkayga soo bedel, soo baxna keen anaka.
Aabaha waaye maanta uu soo afjaraya.
Magaalada maadaama loo wada
Aabaa wey dhaadi, aabaa wey.
Sugaya.
Maye.
Dhakhtarta ma wadayno.
Haddee loo wadaya.
Qoftan saan uma raaci kartay, suga xir.
Maxaa kaa galay saan? Ma adaa dhalay?
Abba, caanaar baa iyo jukuleed iyo macaani maantana baa.
Caanahaaga iyo jukuleedka maanta labaad mid noqon inaa
Aaba, jukuleed cunaa madaray macaan.
Inaa magaciisi.
Aaba, iga celi dhoo, iga celi, iga celi.
Sugayana ka celinayso. Fiiri xaaji, fiiri, hadda waa oynaysaa qoftan, dadka dariska ma nagu maqlaan.
Ma noocana waa Indha waalan baa aniga ilama eka, anigaaba dhakhtarkii noqon kara.
Ya.
Aaba, tan walaahi markasta way diraysaa, iga celi.
Haye waay xaaji, waxa dhahdaa soconaya haye waay, taas la soo marabtid, hadalkaaga soconayo, qoftana waan wadayna, haye.
Qanjurufay igu dhigtaa. Aaba, baaya.
Laakiin anaa ku dhihi lahaa hadda waxa way camritay camri igu soo watiyey in badan hadda nala joogtahay.
Waxay dhihi kartid maba jirto. Ma jirto.
2 bilood wax badan miya?
2 bilood iska daaye, sikimo mataqaanaa? Sikimada saacadda sikimadeeda xataa ma ma fahanti?
Ha.
Diyaar ah waad soo labista.
Aniga baxaya.
Qofkaa maraanka dhar usoo xir, dharkaad sheegaysa usoo xir, maanta soo
Aaba, dhar armaani.
Qatra.
Abuwa.
Walaal, waxa weeyaan horta sheekaan ku hayaa.
Sheekadaadana ma dhamaatee niyo aantaan waa lagu leeyahay saa magaalada u baratay yaa korkood.
Aha,
Labiskaaga iyo shacshacniga anidi aan proud of you now, walaalkay maanta labiskaani six pack-aan ay yeelatay. Alxamdulilah, xilku iga degay marka.
Weliba jimicsigaan rabaa inaan maalin dhow tago jimicsi waxa
Ma ilaa ilaa illa Allah ka daran.
Xamaal free weeyaan.
Maasha Allah, ma aragtay horta magaalada shidna zamaan.
Jawaan haddaan qaadanayana saa way keenay ragga xoogga weyn ma soo ma ekaanaya jawaan haddaan Maya, jiim maaha, jawaanadan bariiska iyo iyo hadhuudhka iyo Ya.
Jiimka qaad haa. Maydo. Bismillaahi rahmaan, ceeb badnaa. Hadda laakiin inta magaalada fahanti soo maaha?
Ah, magaalada waa fahmay.
Waxaas waxaan raadinaya waxaas wey, ma fahanti?
Maasha Allah, horta waa wax badan baad iga caawisay oo waxa weeyaan magaalada in badan Waa kula yaabanaa ya.
Maanta imaanaysa hadda mas'uul. Hadda jawiga maanta imaanaysa hadda mas'uul ka mid baa?
Maya, soo kamid maaha magaalada imika waan fahmay, waa rabaa. Markii hore waxaa isleeyahay miyuu kuu celiya. Waxa weeyaan walaal, in yaroo iga dhiman baa doonaya inaad igu darto.
Ay, maxaa weeye? Waxaan samayn karin waa awoodi karin miya?
Haa, dee kulli magaalada walaal iga yaqaana.
Sax.
Marka waxaan rabi lahaa inaan shaqaysto. Soomaalida waxay tiraa nimaan shaqaysan shaah ma cabee.
Ay, shaqada.
Inaan shaqaystan doonaya walaal.
Hadda maxaa xirfad u leedahay waa macaan? Dadku waa shaqeeyaan, adiguna waqtigaaga waxbarashada ku dhigan lahayd waa soo dhaaftay, waqtigaaga waa cuntay. Haddee nin iskuul inta la geeyo koowaad la fadhiisan karo ilaa La dhihi kara jaamacada kusoo baxaya niman nimantiid, ma fahanti?
Waxbarasho ma doonayaan, shaqaan ku yidhi walaal.
Hadda haa, waa macaan, maxaa khibrad leedahay oo ku shaqaysan kartaa? Laabtob ma garaaci kartaa adi?
Ah, waan garaaci karaya. Horta burkii horta aabbahay baa haya, laakiin hadduu gaadhi ii soo saaro waa laga soo gaadhsiinaya.
Oo budka xagee Xagee budka ku keenaysaa?
Dee taabtaabka jeysaan ku garaacaya.
Allah hooyo macaan, hore garaacitaanka la garaacaya maaha. Lagu garaaci lahay madadkiisa. Garaacitaanka ku sheega waa wax yacni sida yani loo macnay mataqaana loogu shaqaysto laptopka, yani waxyaabahaas weeye, ma fahanti? Wax garaacitaan la yidhahda ma jiraan meesha walaal macaan, ribaadnimada iskala, ma fahanti? Shaqo kaloo hadda qaban karto is leedahay waa qaban kartaa oo xirfad kaleeto leedahay.
Dee walaal, adigu yidhahdee maxaan qaban karaa? Dee magaaladan waxbarasho maaha, waa boqol waxba laga shaqeeyaa.
Hadda hay dhib malaha, dadku waa wada shaqaysan, dad wax barto wey, ma fahanti? Hadda tuition waxaasna ku geyno wey, ma fahanti? Iskuul baa macalin guri kuu keeno, hadda iskuul private lagu geeyo waa saad luqad iyo wax isaga dhistid dadka magaalada ku joogi lahayd.
Naa walaal, iskuulkaasi hay dambeeyaan.
Hadda marka
Iskuulkaasi hay dambeeya, iskuul waxba ay geen, aanu shaqaan rabaa walaalo. Anu waxaan doonayaa, nin weyn baan ahay, waan weynaaday, inaan reer iyo mustaqbal iyo wax samaystaan u baahanahay. Soo waxaad garatay maaha? Marka waxa weeyaan walaal, shaqo ii dayday, waxaan ku naag baan doonaya inaan guursadaan
Hadda maanta fikro isla Naag maana saan hadda naag jeceshahay?
Naag baan jecelahay. Haa, naag baan jecelahay.
Wallaahi laa naag laa naaga naag, wallaahi billahi.
Kii walaalkay ahaana waan islaynay, waxaa la yeelay wuxuu siinaya ma laha, ismama arki karnaba.
Dadka dibadda ka imaado naagaas kula waaweynay.
Wejiga caadi bedeshay.
Kaas faa'iido muusan lahayn. Midda kale waxaan ku sheegaa, maanta shaqo kaleeto is leedahay waa baran kartaa. Hal midaan umalaynayaa islee waa kasoo bixi karaa kaafi.
Haye.
Gaari wado waa mana bartido, ma fahanti?
Ilaa imika waxbarashaad iga dawada.
Maya, gaari wadow yani sida gaariga loo wado, loo drive gareeyo. Adigu hal bil meelaha, week meelaha mise 2 week meelaha.
Miyii baan ku tegi karaya markaa barto?
Ya.
Miyigii.
Miyiga xataa meesha hartaa ku drive garan kartaa. GPS baa gashanaysaa mise map baa gashanaysaa, meelaha meesha hartaa adduunka tegi kartaa, ma fahanti?
Tii maxay waxaad ka sheekeynaa?
Hadda jeep hadda weli waa kasaa jahilnimada ku jirtaa, GPS baa la yidhahdaa, ma fahanti? Adduunka dhan aad meesha harta ka aadi kartaa.
Haye.
Marka gabdha gaarigaas baranaysa, gabdho badan oo saaxiibana waxaa jirta lacag le, ma fahanti? Oo ubaa wax oo driver noqono, yani gaariyaasha drive gareeyo.
Aad iyo
So marka walaal macaan, taasoo kuu haya wax kale qorsho maanta is leeyahay kaafi waa ku shaqaysto, ma garanayo.
Maanta igeli, maantaan soo baranaya, berrina shaqada igeli, gaadhiga soo barta.
Oo Saas oo cad weynaa.
Ya.
Hadda maanta keliya wax lagu baran kara maaha, waxaan waa mechanic iyo balaayo iyo moogta, wax maanta keliya lagu baran kara maaha.
Waay.
Waxaa wax laami korayo dadka la iska ilaaliyo loo baahano, tartiib loo wado. Hadda wax mataqaan wax cilmi weyn, ma fahanti? Wax maanta soo baratid beri aad ku wadi kartid maaha.
Gaadhigu soo isagu isma dhaqaajiyo, dadku se iskama dhex jiraan.
Allah hooyo.
Oo isagu dadku meel yar bay yara taabtaan oo dhaqaaqa soo maaha meesha dhaqaaq amar ubaa la siiya soma gaadhiga?
Maaha.
Amarkaa un isoo tus walaal.
Maya, amar maaha, lugaha lagu wadaa, waxaan saan baa loo wareejiyaa, waa shaqo badan weya boowe.
Idhegeyso, iminka dameerka marka xaggaa la wado iyo awrka iyo Amar baa la siiyaa.
Hadda anigu xagga koonfur hadlaa, asigana bari u hadlaya. Warhaadha dameerka iyo gaariga labay kala yihiin. Heer waa dhegeyso.
Gaadhiga waxaa laigu yidhi batoon yar baa saa loo taabtaa Adna shaha baad macalisi cabi kartaa.
Batoon la haddii la taabanaya. Waxaas ma jiraan.
Oo kuwa lagu wadaa waxba soo kuwa iskale ka sheekaysta, dhib badan ma maraane. Meel yar bay saa u taabanayaan, deedna wax yar bay saa odhanayaan bes.
Haa.
Macnaha Waxa laga qaadaya istabta yar, jiidada ooda laga qaadaya, deedna wax weyn uu socdo.
Ingeerka.
Soo kuwa iskale ka sheekaysta ma
Anaa ku maqlay, dadkii ku maqal. Iga daadi baashan. Gaarigan waxa weeye waa shaqo badan buu u baahan yahay, macalinku uu ku baro u baahan yahay. Waxaan dadku mataqaanaa inta la iska dhex fadhiisto waxba la iskama cabo. Waxa la barto ma fahantay? Waxaas la iska dhaaf, lacagtana walaalkaa iska dhaaf, waxba weydiinin, anaa lacag Kaas iska dhaaf, anaa kaa bixinaya lacag.
Kaasi ma siinaye. Adaa iga bixinaya.
Anaa kaa bixinaya.
Aywa, imisa ku baranaya?
Waxaa lagu baraa $200 lagu bartaa, ma fahantay?
Ay.
Adigu wiiga special waxaa lagaa dhigayaa gaari nin khatar u wadi karaa lagaa dhigayaa, ma fahantay? Professional baa lagaa dhigayaa nin.
Aad iyo aad.
Balaaya ka dhacday, ma fahantay?
Haye, hay barfashsan. Haye.
Marka iska dhaaf, marka ninkan waxba weydiin, anaa ku barayo.
Ma weydiinaya, ninka banaa saar karnaba.
Bas.
War waxaas wax qurana weeyaan.
Waxbana ha weydiinan, lacag ku siina, anaa walaasha ku nool, ma fahantay? Intaa wax ka baranaysid oo magaalada aad ka fahmaysid, wixii kharash aad u baahanta anaa kuu fangareynaya.
Marka gaadhigaasaan bartaa.
Waxba is celcelin, anaa walaashaaya.
Waay, gaadhigaasaan imika bartaa.
Haa, gaarigaas baro. Gabdhaha saaxiibadan hadda Hodan iyo gabdho badan waxaa jiraan oo lacag laho saas lacag ku daadinayso, gaariga wax wada rabaan, ma fahanti?
In lagu kaxeeyo doonaya inay shabacaan bay raaxaystaan.
Haa, raaxaystaan, ma fahantay?
Ay.
Marka dee qaanuunkii si loo wadan waa lagu baraya. Marka adiga waxbaa isku beenana, walaasha ku joogo, ma fahantay?
Waay, walaal, aad
Haya, buu macaan.